Salaada subax ka bacdi qofkii 121 mar isimkaan akhriya, Almaliku jala jalaaluhu, Almaliku jala jalaaluhu, 121 mar, 121 mara, qofkii intaa akhriya, aqnaahu Allaahu min fadlihi bimaa yaftaxu Allaahu lahu. Ilaahay wuxuu ku siinayaa qani buu Ilaahay kaa dhigayaa, faqiirnimada waad ka baxaysaa weeyaan. War dadka faqriga wax maanta uga dhib badan waad aragteen, faqriga qof walba soo u dhibsanayo. Qinuhu wuxuu ku jiraa annagoo diinta adduunyadeenna aanaan lahayn meelaan iska jiifanno oo naftaada iyo kasabkaaga iyo owlaadaada iyo mas-uuliyaddaada ilaashanaya, haddana Ilaahay wuxuu kaaga dhigin lahaa oo kugu deeqin lahaa oo kugu barwaaqayn lahaa oo bini aadamka su'aashiisa dhibka badan kaaga kaafin lahaa waa helaysaa. Waa tana maalin walba salaada subax markay dhalato ka bacdi ama markaad dukato salaada subax, mathalan bacda salaati alfajri, waxaad akhridaa 121 mar isimka Almaliku jalla jalaaluh, Almaliku jalla jalaaluh, Almaliku jalla jalaaluh. Haddaad isimkaas ku wardido adigoo weese qaba oo salaadaadii subax dukaday oo qiblada u jeeda oo qalbi saafiyaha Ilaahay ku siiyey, 121 mar haddaa isimkaas sidaa ugu wardido, Ilaahay wuxuu ku siinayaa aqnaahu Allaahu, Ilaahay wuu ku deeqayaa weeyaan, qani buu Ilahay kaa dhigayaa. Aqnaaka Allah ama aqnaahu Allah, qofka sidaa Ilahay wuu deeqayaa bimaa yaftaxu lahu, Ilahay wuxuu macnaha u furay iyo futuuxaadka iyo maa biasbaabin iyo kulli sow raba ku deeqee, waa deeqayaa weeyaan.